Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cali Saafi Muuse Xasan Cadde iyo Cumar Aadan Xirsi Cali Baar, oo labadaba lagu dilay si xaqdarro ah, loo xasuuqay, laguna xasuuqay Xodayo Gaajo iyo Shilaabo. Dadkan shacabka ah ee Shilaabo lagu laynayo, waxa ka dambeeya iyo cidda ka dambeysa su-aali kama taagno, waanu ognahay. Waa mujrimka, mujrimka Ilaahay ka furtay oo aan Ilaahay ka baqaynin oo Mustafa Cagjara weeye. Waa ninka degaanka sheeganaya inuu hogaamiyo, isagaa ka dambeeya. Hase ahaatee wuxuu isticmaalayaa accessory, dad u fududeeya isku dirka beelaha. Dhibaatooyinka maanta Muuse Gumcadle ku dhacay ama beesha Shilaabo degan iyo nawaaxigeeda, beesha degan Qarsooni iyo Qamuuda, beesha degan Xodaya Gaajo ee Ismaaciil Muuse Gumcadle, raalli ahaada, dhibaatada maanta haysata waa mid laga shaqeeye wey, waa mid muddo laga shaqaynayay, la doonayey in dadka shacabka ah sidii lagu xasuuqi lahaa laga shaqaynayay. Waa marag madoonto in uu yahay dagaalkan, dhibkan shacabka lagu soo qaaday, weerarkan, xadgudubkan, bahdilka, baaba'a, dilka iyo rafaadka shacabka lagu hayo inuu yahay mid la diyaariyey oo muddo laga shaqaynayay. Ceel aan u malaynayo inuu noqon doono ceel uusan Ilaahay raalli ka noqon oo dhiig badan ku daatay, dhiig badanna ku daadan doono, ayaa waxaa laga qodayaa tuulo la yidhaahdo Xodaya Gaajo oo u dhaxaysa Qarsooni iyo Qamuuda oo hoos taga Shilaabo. Waxaan ognahay ceelkaas inay hormuud ka yihiin niman reer Cabdilla ah oo reer Ugaas ah oo iyagu markaa meesha rabay inay ceel ka qodaan. Waxaa kaloo ku hoos jira niman Mareexaana oo reer Ugaas sheegta oo iyaguna meelaha ka dhow dhow, oo guddoomiyaha degmada oo ah nin Mareexaan ah oo reer Diini ah uu isaguna qayb ka yahay oo uu dabada ka wado. Waxaa kaloo dagaalkan hormuud u ah oo abaabulaya oo dadka shacabka ah ee Qoraxay raba inuu isku diraan oo u adeegaya Mustafa Cagjar, shaqaalihiisana ah, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Hurre iyo Cumar Faaruuq, oo labaduba laba nin oo Ogaadeen oo reer Cabdilla oo reer Warfaa ah. Now, taariikhda haddaynan khaldin oo sida saxda ah u sheegno, waxaan ognahay bishii hadda lasoo dhaafay ama 2 wiig, 3 wiig ka hor in shaqaaqo ay ka dhacday meesha la yidhaahdo Qabri Dahar. Qabri Dahar waxaa laysku diray beelo, layska hor keenay laba beelood oo reer Warfaa ah oo reer Cabdillah loo bixiyey reer Cilmi iyo reer Magal loo kala qaybiyey. Waxaan ognahay in odayaashii iyo dadkii dhalinyaradii iyo odayaashii reer Cilmi in loo yeedhay oo la yidhi: "Waxaad tidhaahdaan Qabri Dahar annagaa degan, annagaa iska leh, Qabri Dahar annagaa iska leh," si markaas reer Magan ay iyaguna u dagaalamaan oo buuq iyo dagaal meesha uga dhaco. Reer Cilmi markay diideen, xabsi lagu bilaabay iyo jirdil oo xabsi la geeyey oo la yidhi: "Idinkaa khaladka iskale, idinkaa dembiga iskale," oo reer Xirsi la xirxiray oad markhaati ka tihiin. Arrintaas oo dhan waxaa injineeriska ah Cabdiraxmaan Hurre iyo ninka la yidhaahdo Cumar Faaruuq iyo guddoomiyaha gobolka Qoraxay oo isaguna ah steerinka ama mashiinka loo isticmaalo burburinta shacabka ah, qayb weynna ka ah shaqaaqooyinkii dhagax ka dhacay meesha la yidhaahdo Qabri Dahar maalin dhaweeto. Haddaba maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya? Waxaa loo samaynaya waxaa weeye Mustafa Cagjar in Uu shacabka Ogaadeenka iska hor keeno, dadka in la isku laayo. Ceelkan la qodayo oo hadda la qodayo, maxaa loo qodi waayey xilligii abaarta xun ay jirtay? Maxaa loo qodi waayey ceelkan hadda la qodayo oo dadka lagu qasbayo, meel walbana biyo yaallaan, meel walba ay biyo yaallaan, markii dadku abaaraysnaa oo jiilaalka xun uu jiray oo dhibaatooyinka oomanaha ah ay shacabka haysteen? Maxaa loo qodi waayey ceelkan? Maxaa hadda keenay in la qodo? Maxaase looga qodayaa dhulka Muuse Gumcadle? Maxaa looga qodayaa? Waxaa looga qodayaa ama loo keenayba hadda in la qodo in beelaha la isku dilo, reer Ugaas in la isticmaalo oo laga hor keeno Muuse Gumcadle, oo halkaas la isku laayo, oo dabka meeshaa ka bilowda uusan weligii istaagin. Reer Ugaas ceelal baa u qodan. Waayo ceelkan loogu daqaqamaya? Waayo ceelkan loogu waashay oo dowladdu xoog iyo awoodda aad aragteen shacabka ugu laynaysaa, oo maanta 150 ka badan, 500 oo nin oo New Boliis ay ceelka dul fadhiyaan, oo shacabkii Shilaabo iyo Muuse Gumcadle la xasuuqaya? Isirbeegsiga meesha ka socda wuxuu salka ku hayaa maamulka degaanka uu hogaamiyo inagumeedka inagumeed ku dhalay ee Mustafa Cagjara, ee cadowga ah, ee aan ummadda u naxaynin, Ogaadeenna aan ahayn, oo anigu aan hore u sheegay inuusan abtirsiimada Ogaadeenka uusan ninkaasi shuqul ku lahayn, dhiig Ogaadeenna uusan lahayn, danna uusan ka lahayn dadka islaynaya, diyaarna uu u yahay inuu shacabka isku diro. Maanta dhiigga yaalla ee Muuse Gumcadle ee Makaahiil ee Muuse Gumcadle waa nasiib darro wey. Muuse Gumcadle masiibaa ku dhacday. Number one, hogaamin xumaa haysata, hoggaan ma leh. Siyaasiyiintoodu waa dad liito wey oo baaba ah. Ugaas ma leh, oday dhaqameed ma leh, dhallinyaro diyaar ah oo u diyaar ah inay u dhintaan dadkooda iyo dalkoodana ma hayaan, sababtoo dhallinyaradii hogaamin ma haystaan. Waxaa mas-uuliyaddii gacanta ku dhigay Muuse Gumcadle niman baaba'ay oo dhintay oo wax alla baktigu xalaal u yahay. 200 oo bir haddii la siiyo dhiigga Muuse Gumcadle ku qabaysanaya. Xukun dartii in Muuse Gumcadle oo dhan in la laayo oo la xasuuqo oo la tirtiro xukun dartii u qaadanaya. Bal ina Dhoore eeg, bal Cali Baashe eeg, bal guddoomiyaha degmada Shilaabo eeg, bal ugaaska eeg. Wax haba yaraatee damiir ah oo ay leeyihiin ma jirto. Muuse Gumcadlow, cilladda maanta idinku dhacday, dhibka iyo halaagga maanta idin haysta, idinkaa qaar badan mas-uulka ah. Waxaad mas-uul uga tihiin, waxaad diideen 5 sano ayaan waxaan idin lahaa, war Muuse Gumcadlow, dhulkiinaa loo soo socdaa. War Muuse Gumcadlow, in dhulka laydinka qaataa la rabaa. Dhulkiina shidaal iyo macdan iyo gaas iyo wax walbaa ku jira. In la idin qaxiyo oo dhulkii laydinka qaato aada lahaydeen ee awowyaashiin ay 100-ka sano ku dagaalamayeen iyo ka badan, in maanta laydinka qaato oo xabad laydinku hor fadhiyo, horta idinkaa qaar mas-uulka ah. Sababtoo ah 5 sano ka hor baan waxaa idinku yidhi, war Mustafa Cagjar waa ina gumeede, la dagaalama. War Mustafa Cagjar diin iyo sharaf iyo maskax iyo maamul iyo madaxweynenimo iyo mas-uuliyad midna ma laha. Ninkuu ka cabsado nimaan ahayn waxba kama qabto, ninkuu ka baqo nimaan ahayn waxba uma qabto. Ee iska celiya, 100 jeer baan idinku idhi. Maanta dhibaatada taagan waan idin sheegay inay imanayso, waad iska dhiga tirteen. Qaarkiin waxay ugu eedeeyeen inaan dadka kicinayo. Maanta marka kicin umama baahnidinba, idinkaaba la idin kiciyeyba. Anigu inaan idin kiciyo oo aan idin wax idiin sheego oo aan idin guubaabiyo uma baahnid. Dhiiggaagii baa maanta dhulka yaalla.
Wiilashaadii baa la xasuuqay oo la laayey oo la dilay. Hal arrin qabsada marka. Horta ceelkaas 1000 wiil oo Muuse Gumcadlaaha ku dhimatay yaan la qodin. Waa haddaad aniga taladeeda qaadanaysaan. 1000 wiil oo Muuse Gumcadlaaha ku dhimato. Reer Ugaas baa halkan galay iyo reer Ugaas baa rabay inay waxeeyaan iyo waxaasoo dhan ka bax. Ceel aydan raalli ka ahayn lama qodi karo, in la qodana ma aha. Haddii la qodana waa inuu 100, waa inay 1000 wiil oo Muuse Gumcadlaha ku dhimataa ceelka dushiisa. Cashar waa inaad u dhigtaan dhinac jar iyo kuwa idinku soo duulay, waa inaad cashar u dhigtaan. Ma aqbalayno inaad maalin walba intaad media soo fadhiisataan idinkii odayaashiina aad calaacashaan idinkoo macawisyo xunxun qaba. Sharaf ma aha, mana la aqbali karo. Xuquuqdaada ninka Soomaaliga ah, walaalo, waxba kuma le. Marmarka qaarkood ninka Soomaaliga ah waa inaad xabad iskaga celisaa marka koowaad, kadib buu kusoo istaagayaa oo wax kula qabsanaya oo kula hadlaya. Beesha reer Cabdille ee weliba gaar ahaan reer Ugaas, waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha noqonina jaranjaradii lagu xasuuqayay Muuse Gumcadle. Reer Ugaasow, ceel uma baahnidin at this moment. Waqtiga xaadirkaa ceel uma baahnidin. Ceelkan sababta loo qodahayana waa ceel colaadeed oo dhiig baa ku daatay. Waadna og tihiinoo colaadi ma istaagto, ma joogsato. Ceelkaasi weligii waa lagu dagaalamayaa intuu jiro. Reer Ugaasow, odayaashii Ugaas, Ugaaskow iyo odayaashii reer Ugaasow, ceelkaas ha la joojiyo, yaan dadka la isku laynin. Dadka masaakiinta ah ee walaalaha ah ee reer baadiyaha ah ee geeljiraha ah yaan la isku laynin. Utuntani ma noqon doonto mid istaagta, dhiig baana ku daatay. Ina Cagjarna berri buu tegi doonaa, dhulkanna idinkaa u soo haraya. Dad deris ah oo wada degan oo walaalo ah oo ehel ah baa tihiin. Reer Ugaasow, yaan la idin isticmaalin. Ina Cagjar iyo Cabdiraxmaan Hurre iyo Cumar Faaruuq yaysan idin isticmaalin, yaan la idin isticmaalin. Reer Ogaasow, colaad iyo dagaal iyo buuq Ogaadeen dhexdiisa uma baahnin, looma baahna. Sidii arrintan lagu damin lahaana falankeeda waa in laga shaqeeyaa. Waxaa mas-uul ka ah reer Cabdille, waxaa mas-uul ka ah Makaahiil. Dhiig dambe hadduu ku daato reer Cabdille, gaar ahaan reer Warfaa iyo Makaahiil baa mas-uul ka ah. Ceelkaas ha la joojiyo. Muuse Gumcadlow, ceelkaas waa inaad ku dhammaataa, 1000 wiil ha idinkaga dhimata. Ha la joojiyo ceelkaas. Nabadda walaalihiina ilaaliya, laakiin haddii la diido nabadda, 1000 wiil oo Muuse Gumcadlaha ku dhimato. Awalba waa dhimanayseen, Mareexaan baa idin laayey, maantana Ogaadeen baa idin laynaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilasha Liyu Booliiska ee maanta dadka Ogaadeenka allaynaya xaggay jireen marka bronti Mareexaanku ay soo gelaysay degaanka? Xaggee ku maqnaayeen markay bronta Mareexaanku ay degaanka soo gelaysay oo dadka masaakiinta ah iyo naagaha iyo carruurta ay leynaysay? Xaggee ku maqnaayeen? Rag ma aha, rag kale iskama celiyaan. Ogaadeenkay u xiniinyo waaweyn yihiin New Police. Naclatallaahi calayk, Ilaahay baa idin duleeyey. New Police, dulli baa Alla idin baday. Daanyeer baa tihiin, eeyo eeyo shacabkooda loo isticmaalaa tihiin. Ogaadeenna ma tihiin. Meelaad ka timaadeen iyo nasabadiinna meelay ku sugan tahayna lama yaqaano. Waa la iska kiin celinayaa, waa la idin laynayaa, xabad baa laydinkala daalaya. Ha la laayo New Booliiska, dhiigoodana xalaal weeye. New Booliiska iska celiya, xaaraan ay ah oo aan Ilaahay ka baqin weeyo, dadka dhiigooda xalaalaystay ha la iska celiyo. Waxaan hadalkayga kusoo gobaabinayaa, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta noolna, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. 9 baa dhaawaca siday igu soo gaartay warbixintii u dambeysay hadda aan hayo. Waxaan rajaynayaa dhaawacaasi inuu noqdo mid sahlan, dadkaasi masaakiinta ah inaysan dhib kale oo weyn soo gaarin. Dhiiggaas sida keliya lagu joojin karo waxaa weeye in la joojiyo ceelkaas masaakiinta Lagu laynayo in la joojiyo waa muhiim. Dowladdu hadday joojin weydo, iska celiyo dowladda, ha la iska celiyo. Waan idinla hadlay, ree Ugaaso waan kula hadlay, Muuse Gumcadlo waan kula hadlay. Nabadda iyo walaaltinimada wax idiin dhaama haba yaraatee ma jirto. Dhaqan maynaan lahayn inaanu dagaalano, Ogaadeen dagaalamaya dhaqan looma lahayn, ina gumeedka Mustafa Cagshara ka hor dhaqan looma lahayn. Dadku walaalo weeye, waa dad wada degan, xoolahooda isdhex gala, dumarkooda isdhex gala, raggooda isdhex gala, meel walbay ku wadaagaan, wax walbay wadaagaan. Nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, ceelkaasna ha la joojiyo. Muuse Gumcadlow, isa sax. Xaaladda aad ku sugan tahay xaalad lagu noolaan kara ma aha. Isa sax. Siyaasiyiintaada sida ay wax ku wadaan wax shaqaynaya ma aha. Waxaan hadalkay kusoo gebagabeynaya, Ilaahay ummadda muslimiinta ha kala qaboojiyo. Dhibaatada nimanka keenayna jawaab bay heli doonaan. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Hure iyo ninka la yidhaahdo Cumar Faaruuq iyo Mustafa Cagjar jawaab bay heli doonaan, way ka shallaayi doonaan arrintaas. Dagaalkan ay hadda abaabuleen oo ay wadaanna waxay ku xiran tahay reer Ugaas iyo Muuse Gumcadley ku xiran tahay. Kuma xirna ina Hure iyo Cumar Faaruuq iyo kuma xirna. Waxay ku xiran tahay reer Ugaas iyo Mareexaanka ay wataan oo ay hoosta ku wataan oo reer Ugaaska ay sheegayaan, sheeganayaan ayay ku xiran tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.